Aaway systemkii dowladdu marka haddii la kiidmaya? Ma waxaan baa dowladnimo lagu sheegi karaa? Waar dalka waa baaba'ay, qaranka waa baaba'ay, wuxuu u baahan yahay repairing, dib u xoreyn buu dalkan u baabayay. God baa laydinku guraya, Soomaali weyn baa la geenaya, calanka buluuggaa baa Hargeysa ka shaqaynaya, Soomaali weyn baa dalka yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel kuwa laydin qabsaday, dib isku xoreeya. Runtaa idiin sheegaya iyo Soomaaliya, dalku waa huwan, dadkuna waa huwan, ummadduna way seexatay. Waxaad inaad indhahaas ka qabanaysaa in Saylac maanta ay jabhad ka jirto, ay sideed qof lagu dilay oo ay ka qaylinayaan, welibana ay madaxdii qaranku ay leeyihiin dee ordo ka daba tago, iska celiya. Markhaati baad ka tihin. Hargeysaa la lahaa ordo dee ha ooyinaya, qoryo qaata oo ka gala ay barasaabadu lahaayeen. Waa xukuumad madaxdii sare iyo madaxii hoose aan is ogeyn. Waa xukuumad systemkeeda aan wada shaqaynin. Waa xukuumad aan dowladnimada iyo systemka dowladnimo aan waxba ka ogeyn. Waa xukuumad maanta dadkii iyo shacibkii dhiigooda lagu dhex cabayo, tucad oo duhur cad lagu dhexlaynayo. Waa xukuumad aan mas-uuliyaddii iyo ammaankii dalka aan qaadi karaynin. Waryaa, waxaynaan aragnay oo maqalno weligii waddanka soo martay maaha. Khatar buu waddanku ku sugan yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel war wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Wallaahi bilaahi tollaahi garaadka waxaad ka hadlaysaan ammaan, waxaad ka hadlaysaan dil, waxaad ka hadlaysaan dhibaatooyin, waxaad ka hadlaysaan dad hurtay. Systemka dowladnimo iyo dowladnimo waynu naqaanaa, qaabka dowladnimo u shaqaysana waynu naqaanaa, mas-uuliyadda ay dowladnimadu haystana waynu ognahay. Dulab geedmaya, muhiimadda in la isweydiiyaa waxay tahay dalkii dilalku awalba way dhici jireen oo si kama ah iyo si qaldan iyo si saxa labadaba u dhici jireen, laakiin hal muhiima meesha taalla. Anigu waxaan ogaa qofka aad guri ka karaysa haddii aan la garanaynin inta lagu yeedho in lagu su'aalayo dhammaan waddanka oo dhan. Yacni systemka iyo sirdoonka uu wada shaqayn jiray oo uu secret serviceka uu si fiican waddanka oo dhan u gaarsiisnaa. Haddii telefoonka lagaa xado ama telefoonka uu lagaa dhaco ama telefoon kaa lumo oo kale, markaad dacweyso ee saldhigga kuu dhow ka dacweysa, lagaa qoro noociisa, lagaa sheego ee lagaa qaado, kadib 48 saacadood kabacdi ayaa waxaa la odhan jiray telefoonkii lagaa qaaday waa ka halkan baa la geeyey, waa lagu rahmay, ka kala loo sii rahmay, ka kala lacag ku qaatay, halkaasoo imika yaalla. Markaasa intaad lacagtii lagu rahmay iyo meesha lagu bahlayay soo qabatay ood soo bahlaysa ayaa lagu oran jiray ma kuu soo xidha haddii la gudbo qofka laga rahmay iyo qofka iibiyey, mise haddii la gudbo waad ka dhaafaysa, telefoonkaagu baad qaadanaysaa? Maya adeer, ta lagu rahmin anaa bixinaya, telefoonka inuu isoo qaada. Waan taagnaan, waxay baan u ahaa taasay talle. Maantana waa dilal dhan waxa dhacaya oo dalkii dhammaa cilila iyo cid soo qabata waa lalaayay. Si wanaagsanna waa u shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa shaqaynaya marka? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa la shaqaynaysaa Laascaanooda laga hadlayay iyo bariga aad leedahay cid baa u maqan? Caawa aawe ciidamadii SSB ee aawe haddii Ilaahay kiidmayo la qarameymey? Ciidamadii SSB markii la qarameynayey iyo marka qarannimada laga sameynayey Laascaanood ee laga dhisayey dowladnimada way is ogaayeen xaqiiqiyan. Laba cid, laba shaqs, waa laba meelood oo is ogaan baan u aqaana, isku midna baan u aqaana. Tusaalaan ku siinaya: kuwana dowladnimay ka shaqaynayeen, kuwana wixii dowladnimada dhibayay bay kasii burburinayeen. Waa intaas aan u aqaana. System cad oo lagu talagalay bay ahayd. Sidaa markii haddii Ilaahay ku idmo loo qarameeyeyba, Xamsa ibito ku dhex dhaanteeyey, markhaati baad ka ahayd. Waxaa ku xigtay in shirar lagu qabto haddii Ilaahay ku idmayo ceriga Sanaag dusheeda oo loo soo socdo, dhulkaa loo soo socdo. Cid difaacday, cid maqana ma jirto. Xukuumaddeeni kama hadal. Hal erey baa maalin ka maqlay, waxay yidhaahdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya taagta daran, dowladda Soomaaliya ee taagta daran. Laba erey intaa dhaafsan miyaad maqashay oo kale? Ficil kale miyaad aragtay? Xagee ku miyay hurdeen, miyay joogeen?
Waa Cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa.
Dee wax intaa dhaafsan maynaan arag, ficil kale maynaan arag. Kasoo gudub, dalkii waxaa laga dhigay albaabada loo furay, huwan baa laga dhigay. Maxaa maanta loo ooyaya? Maalintii uu dalka qabsaday sawtii Cabdirasaaq Teere la keenay uu ka ooyey shalay tole, muxuu ahaa abwaankii uu ka ooyayay dalka gidmay uu ka ooyey maaha abwaankii lahaa madaxweyne Ilaahay baa kugu dhaariyay. Ba marka anigoo qarankayga difaacanaya uu Teera Hargeysa yani iskuu faana, ka waran? Ilaahay baa kugu dhaariyay, diiniyan wa caqliyan wa sharciyan wa xaaraam waa kii lahaa haddii la kiidmaya. Waa abwaankii waxa lahaa shalay tole, waa daawanaysa haddii la kiidmaya. Waa been buu sheegaya? No, been ma sheegaya. Niyad jab bay ku noqonaysaa isaga oo kale. Tusaale ahaan, niyad jab bay ku noqonaysaa qof kastoo qarannimada difaacda marka inan yar oo shalay toole huwan ahaa oo Hargeysaytu imaada ka mushaar bato, ka laandheereeyo oo awoodu ugu faano oo iyaga kasa kor loo qaado oo kii dalka difaacayana laga dhiga bisad. Inaad niyad jab caqliyan wa sharciyan xaaraan bay u noqonaysaa. Taasi isagu ka hadlaya qalbiga dadka muwaadiniinta hala ilaaliya buu ku lahaa. Dee ma been baa? Inaad ka soo gudub, maxaad ka soo tamaaha waddankii xalaalo laga dhigay? Ma sirdoon baa jira inaad? Ma dowladnima jirta? Miyaanu ahayn madaxweynihii isagoo 4 biloodba aan gaadhin lumay inaad? Miyaanu ahayn madaxweynihii Jabuuti tegey? Miyaanu ahayn madaxweynihii Kenya huwanta kula shirayey? Miyaanu ahayn madaxweynihii ciidanka sii daayey kuweeniyo xidhan oo ilaa maanta cid aanay isweydiinin? Miyaanu ahayn madaxweynihii Qatar iska tegey ee Soomaali weyn soo saxeexay? Miyaanu ahayn madaxweynihii maanta dalka intaasoo dil ay ka dhacaya haddii la gudbo aan xitaa buju aan ka oran, xitaa eri aan ka oran karin, xitaa hal qof lama soo qaban? Waxaan maqlaya xalay toole in shira lala galay xukuumaddii hore qeybo ka mid ah iyo madaxdii xukuumaddii hore haddii la idmayo oo.
Oo la rabo
Xigmaawow, waan kuugu daree, gobolkii Saraar dhinac kasta shuftaa ka bilaabantay, waddooyinka taagan oo wax alle wixii soo gelaya miyiga doonaysa in iyagoo shacaba cashuurta qaataan. Boolis iyo dowlad dhexe iyo cid mid shaqaynaysaa ma jirto, waa la gamay. Maxaad ka fahantay?
Waa la gamay, waa la seexday. Ma dee xukuumadda dhan baa hurudaba. Maxaad dadka u malaynay meelay hogaankii ugu sareeyay hurdo? Dadku waa inay seexan waayeen.
Inaad baraarato in yar unbaa ku hadhay.
Dad inaad arbaa qofka dabuud madaga ergeysi inaad garaada dee meesha.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo boolisow, ha dhameeyo, ha ka dhex gelin dadka.
Anaga waad naga soo gaabinaysa, ka soo gaabi Dee ninkan.
Maya. Inaad isaga waxba uma yeedhi kartid, waxba isaga qolka haya. Anuu qolka ninka waa nin siyaasi, qolkiisa waa qol nin weyn, maaha meegala u wada cabaadaya maaha. Anugu hadda waxaa uma socon, laakiin dee
May, anigu meegagiyo waxaa ka xanaaqaaba hadalka iska
waxaa shaqa kuma laha. Marka hadalka wax weeyaan wax caqligan ku hadlayna waa mid xaqiiqiyana. Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu isagoo madaxweynaha inuu SSB intuu qarameeyey uu Xamse Laascaanood yimiday? Ma waxaad dafiraysaa in ciidamadii ku xidhnaa, muxuu ahaa, jeelka Laascaanood inta lasoo sii daayay in loo xidhay, muxuu ahaa, dharka Soomaaliya? Ma waxaad dafiraysaa maalinta Hargeysa la keenayay in telefoon dadka laga ururiyey? Ma waxaad dafiraysaa Cabdisalaam Teero iyo Jermani inay Hargeysa joogaan weliba ku dhex laandheerayaan? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qaban kartaa madaxweynuhu inuu Jabuuti si qaldan iskaga tegey? Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu inuu karaamadii Somaliland ku ciyaaray oo intuu Kenya tegey wasiirkii maclintii biyuhu soo dhaweeyey? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qabanaysaa madaxweynuhu inuu qaadwala noqday, shirkad qaad heshiis la soo galay? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa, walaal, inuu Qadar tegey uu G21 iyo farmaajiyo dowladda Soomaaliya kula shirayey? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa xukuumad aan sanad gaadhin 61 dil uu dhacay, 61 killers? Haddii Maraykanka ma dhacdo hal sano ma gaadhin.
saddex iyo Labaatanka wariye maxaa lagu xidhay 6da bilood? Saddex iyo labaatan.
23 wariye oo aan xitaa 5 sano Muuse Bixi ku xidhin oo Axmed Siilaanyo aanu ku xidhin buu ku xidhay 7 bilood. Macaqalgal baa ilaa ku dhaliyay. Waar maanta Somaliland oryaa, haddaad Dhulbahata cayda waa lagu qabsanaya, haddaad Firdhiya cayda waa lagu qabsanaya. Wallahi bay ku sheegi yaa kuula cay baa lagu leeyahay Firdhiya dalka geedmay iyo Somaliland. Dalku waa huwan, dadkuna waa huwan, ummadduna way seexatay. Waxaad inaad indhahaas ka qabanaysaa in Saylac maanta ay jabhad ka jirto, ay sideed qof lagu dilay oo ay ka qaylinayaan, welibana ay madaxdii qaranku ay leeyihiin dee ordo ka daba tago iska celiya. Markhaati baad ka tihin. Hargeysaa la lahaa ordo dee ha ooyinaya qoryo qaata oo ka gala ay barasaabadu lahaayeen. Waa xukuumad madaxdii sare iyo madaxii hoose aan is ogeyn. Waa xukuumad systemkeeda aan wada shaqaynin. Waa xukuumad aan dowladnimada iyo systemka dowladnimo aan waxba ka ogeyn. Waa xukuumad maanta dadkii iyo shacibkii dhiigooda lagu dhex cabayo, tucad oo duhur cad lagu dhexlaynayo. Waa xukuumad aan mas-uuliyaddii iyo ammaankii dalka aan qaadi karaynin. Waryaa, waxaynaan aragnay oo maqalno weligii waddanka soo martay maaha. Khatar buu waddanku ku sugan yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel war wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Wallaahi bilaahi tollaahi, garaadku waxaad ka hadlaysaan ammaan, waxaad ka hadlaysaan dil, waxaad ka hadlaysaan dhibaatooyin, waxaad ka hadlaysaan dad hurtay. Haddii Soomaali weyn, waryaa,
Markaa
Hee caaqilow, hee caaqilow.
haddii Soomaali weyn laydin Soomaali weyn baa laydin hoosgeynayaa, Soomaali weyn baa laydinku shubayaa.
Caaqilow, maxaa
Xigsi markuu soo dhigo xigmaa.
Dalku Soomaali weyn buu
Waay, xigmaa waan kugu xigsinaya. Nimco yara sug walaalo. Xigmaa waan
Dalku Soomaali weyn buu noqday. Dalku Soomaali weyn buu noqday. Soomaaliya la geenaya. Ninkii diidayo diid, ninkii doonayo doon, aday ku taallaa. Xaqiiqda kuu sheegaya, dalka Soomaali weyn baa la geenaya.
Xigmaawow, su'aalaa ku weydiiyey.
Wallaahi oo bilaahi taala.
Intaan caaqilka siin, xigmaawow, aan su'aal ku weydiiye.
Jawaab. Waaye.
Labiyo saddex labiyo ma 22 mise 23 intanoo wariye 6da bilood Waaye 24-ka maynu arag wax dembiya oo baraha bulshada lagu faafiyey oo ay faafiyeen oo kiisa oo loo xidhi karo.
Waaye. Saddex 24, 24, afar iyo labaatan.
Waxaanay og yihiin xogtan ay hayaan ee lagu xidhxidhay maxay tahay? Mishin ka jiraa waa maxay? Waxbay og yihiin. Maxaad ka fahantay?
May
Bal qodob iyo laba.
Maya, haa, waxaa lagu haystaa inaadeer yaa ku uri amniga dalka ka hadal, yaa ku uri wixii jira sheeg, yaa ku uri dalka inuu hubo soo gasho sheeg. Dhalinyar baa waxay ay tagtay xafiisyada dowladda qaarkood, waxay soo ogaanayeen sarfiska dowladnimada iyo wasaaradaha inay shaqaalaha iyo wasiirka loo magacaabay 8da subaxnimo inuu yimaado ilaa iyo 2da duhurnimoba inuu shaqeeyo. Waxaa la ogaaday wasaaradaha waddanka oo dhan marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex wasaaradood mooyaan, wax alaalihii wixii wasaaradaha kale oo dhan shimbiri macalkamay dhex qaylina. Shimbiri intii bay sheegeen. Yaa idin sheega? Adigoo meedhan baa lagu waraysanaya, war lagaa qaadaya. Waxaad odhanaysaa dalkii waa seexday, war xukuumaddeenu maxay uga jawaabi weyday? Dalkii isagoo kan baaba'ay baad odhanaysaa. Isaga baa la xidhaya. Waxaa la leeyahay yaa guri garaadka warays ka soo qaad, yaa guri garaadka inuu intaa idhahdo dadka u sheeg. Arig yaroo Soomaali weyne baa la ogaanaya. Arrinta Soomaali weyn baa ina qabsatay, dalkeena sirdoonka waa seexday baa la odhanaya. Dhab yaa guri sheeg. Wax kale oo lagu haystaa inaad ma jirto.
Oo niyo dadka waraysiyada ay qaadayaan baa lagu haystaa.
Haa, iyo yaa runta sheegayna yidhi, yaad yidhi dadka baraarujiya, yaa yidhi waxaan ka hadla, yaa wariyihii.
Oo soo kuwii lahaa waa nala dhaliili karaa, saxaafaddu waa xor, madaxweynuhu inoo sheegay markii u horreysay, maxaa khaldama?
Xor baad jeedaaye. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka sheegi karin. Xataa waxaa lagu xidhaa qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegtay, iska dhaaf dalka gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax wariyuhu soo muwaadin maaha.
Soo xaq uma laha dalka marka uu joogo waxa baylahsan ee dalka ka jira inuu ka hadlo, inuu idhaahdo: waar dilkan dhacaya yaa dilaya, dadkeenni yaa laynaya, amnigeenni aaway, xukuumaddii maxay qabanaysaa, miyaanay ka hadlaynin go'aankeeda? Waxa hadduu idhahdo xaq buu leeyahay. Dad waxaa la leeyahay dad baa ku xidhan oo ku dhegaysanaya, yaa ku urita ka hadal adiga hadduu la kiidmayo, waaba qabalif, waaba la xidhaya. Xukuumad ka mucangagsan oo haddana ka caqli xun oo haddana ka hurda oo haddana ka tamar daran oo haddana ka inaad waxaa la yaaba wax isku darsatay awood darro, hadal la'aan, cod.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad abwaan u mahadsantahay.
Midda labaad waa wax macal wasiirada, macal madaxweynihii ugu sarreeya cod jilicsan yihi. Madaxweynihii dhammaabaa ku leh xukuumadda haddii ilaahay ku idma taagta daran ee Soomaaliya inta ay dhimigii soo istaagay.
Taagta daran waa dee tan gobolladii caasimadaha inaga dhex samaynaysa iyo dowladaha miyaanay hayn? Waa dee
Dee aaway ina wasiirka madaxtooyada maad arag, wasiirka madaxtooyada fadhiya iyo isaga iyo waxaa wasaarada ka afayeenka maad arag, ka afayeenka waa naxaa markaan arko kan wasiirka madaxtooyada maad arag kiidmaya. Walaalayaal, dee horta waad ogtihiin, dee maaha in madaxda iyo qaranka dee walaalayaal dee sawir in lagu qiimeeyo, sawir maaha laguma qiimeyn. Afayeenka maad aragta uu dhagalaayaba, kan afayeenka u ah waa mid dhagala, uu dhaga culus yahay, waa wallahaya ilaa bay ku sheegaan afayeen buu yihi. Madaxweynaha waa adiga arkay, waa dad hurda, isaga lamayna yaabin, uu magacaabi kara dad uu magacaabi.
Aad baad u mahadsantahay, Abwaan, aad baad u
Guriga hooyada ma joognay. Horta qoladan maxay la ooyaan? Qoladan maxay la ooyaan? Qolka nin baa haya, nin baa soo dhigay kala muudka qoladii cabanaysa ooyaysa.
Anuu hal kelmo
Aad baad u mahadsantahay caaqilka aan siiyo haddaba. Aad baad u mahadsantahay.
Kelmadaas waaye kasoo waaye kelmadaas.
Soo gabagabee waaye, soo gabagabee.
Caaqilka intaadan qaadan kelmad yar aan idhaahdo.
Xaqiiqdu waxay tahay inaad xukuumaddan waxay isku darsatay
Doonisa waan kuu keenaya walaale, dul qaado.
Inaad xukuumadda waxay isku darsatay madaxweynihii baa jilicsan oo hurda, waan hadal yaqaan ahayn, wuu tusbixiisa iska qaatay inaad uu meelaha qalaafa iska yeeshay, wuu foorara xitaa markuu socdo kor ma eego, hadduu ku eegana wuu sooranaya, wuu iska qoslaya, yani waa qofkaas ka qoslaya. Wasiirka madaxtooyadii waa qof iska cod jilicsan, afhayeenkii waa dhagalaayahay. Ma aaway systemkii dowladdu marka haddii la kiidmaya? Ma waxaan baa dowladnimo lagu sheegi karaa? Waar dalka waa baaba'ay, qaranka waa baaba'ay, wuxuu u baahan yahay repairing, dib u xoreyn buu dalkan u baabayay, god baa laydinku guraya, Soomaali weyn baa la geenaya, calanka buluuggaa baa Hargeysa ka shaqaynaya, Soomaali weyn baa dalka yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel kuwa laydin qabsaday, dib isku xoreeya. Runtaa idiin sheegaya anigu.